Halkan waa duleedka waqooyi ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maanta waxaa lagu soo dhoweynayey ganacsadaha da'da yare Cabdulaahi Cabdi Daahir, oo ah mulkiilaha shirkadda ama kambaniga Triple A loo yaqaano. Waxa uu ka yimid waddanka Zambiya, halkaas oo uu ka ganacsanayay sanadadii ugu dambeeyey. Cabdulaahi Cabdidaahir sidoo kale waa xirfadle dhanka saxaafadda ah. Waxaa halkan ku soo dhoweeyey ururka saxafiyiinta Puntland xubno ka socda oo ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Puntland, dhallinyarada Puntland, gaar ahaan dhallinyarada ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kuwooda haldoorka ah, iyo saxafiyiin badan oo ka kala socda warbaahinno kala duwan oo Puntland gudaheeda ka howlgala. Imaanshiyihiisa waxa uu salka ku hayaa qiimeyn iyo kuurgal uu ku samaynayo ama sahan uu ku samaynayo fursadaha maalgashi ee Puntland ka bannaan, isagoo markaasi matalaya jaaliyadda Puntland ee waddanka Zambiya. Cabdulaahi Cabdi Daahir waxa uu halkan imaanayaa xilli dalkani uu ka jirto barwaaqo aad u xoogan oo robab badan ay dhulka ay ka da'een. Waxaana madashani ku soo dhoweeyey, sidaan hore idinku tilmaamaba, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Puntland Yuusuf Yaro, oo isaguna halkani ka hadlay, waxa uu tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay in Cabdulaahi Cabdidaahir, oo ah nin wariyaa islamarkaana ganacsada da'yara oo Soomaaliyeed, Puntland oo u dhashay, ay halkan maanta ku soo dhoweeyaan.
Halkan Cabdulaahi Cabdidaahir oo sida uu saaxiibka Ibraahimba sheegay, soo dhoweynteeda koowaad ay tahay inuu mihnadeena saxaafadda qayb ka yahay. Runtiina isagoo waddan kala joogay uu dhiirigelinayay inuu xaaladda waddanka wax ka ogaado. Runtii midda kale aan kusii dhiirigelinayna waxay tahay isagoo mihnaddii saxaafadda ku jirinoo haddana mihnad ganacsi oo kale sii abuuray oo xirfad kale uu sameeyey, haddana uu meel fiican ka gaaray sida ogaalkayga ah. Cabdullahi, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Cabdulaahi Cabdi Daahir ayaa ugu dambayntii halkani ka hadlay. Waxa uu tilmaamay mahadna uu u celiyey dhammaan intii isku soo hawshay in munaasabadan maanta soo dhoweynta ah ay halkan ugu sameeyaan. Waxa uu sheegay inaysan ahayn mid qalbigiisa ka go'aysa, isagoo ugu dambaynna tilmaamay inuu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, gaar ahaan dowladda oo hormuudku ay ka tahay rugta ganacsiga, wasaaradda ganacsiga iyo madaxtooyada intaba. Saxafiyiinta Puntlandna waxa uu sheegay inuu kulan gaar ah la qaadan doono.
Sidaa la socotaan, waxaan anugu ka imi waddanka Zambiya, waxaana ka jirta halkaas jaaliyad weyn oo reer Puntland ah oo runtii door weyn ka qaadata Puntland hadday ka dhacdo abaaraha iyo waxyaabaha la midka ah, oo ay si weyn gacan uga geysato. Marar badanna waynu wada aragnay dhammaanteen inay gacan ka geysteen. Hadda waxaa timi dowlad cusub oo isbeddeshay, dowladdii hore oo beddeshay. Dowladda tani waxay ku dhawaaqday inay dadku maalgashi dalka ay ka sameeyaan. Runtii aniga kambanigayga Triple ahaan waxaa jira kambaniyo kale oo raba inay dhowaan yimaadaan. Waxaan rabnaa inaan dhowaan, hadduu la yidhaahdo, la kulanno madaxda dowladda, gaar ahaan rugta ganacsiga. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan gaarno, hadduu la yidhaahdo, magaalada Garacad oo dekedda laga samaynayo. Runtii waxaa jira kambaniyo hadda horey ka bilaabay inay waddanka maalgashadaan, oo ugu horreeyo kambaniga Kilwa Transport and General Traders oo maalgelintiisi bilaabay. Waxaa kaloo ku xiga kambani isna raba dhowaan inuu yimaado, Ibe Energy, oo kambani weyna waddanka Zambiya si fiican looga yaqaano. Runtii waxaad la socotaan waddamada caalamka, qof kasta oo dalka soo geliya lacag $5,000 Allah ka dhiga, sandaqad Allah ka dhiga ama dukaan, si gooniya bay dowladda u tixgelisaa una ay maamuustaa. Marka sidaas si la mida waxaan ka rajaynaynaa dowladda Puntland iyo rugta ganacsiga iyo cid walba ay qusayso inay dadkaas si fiican oo mug leh ay u soo dhoweeyaan.
Maxamed Cabdiwali Nuurtimira, CNA, Garowe.